Dowladda Puntland oo mar kale nasiib u yeelatay inay fudho koobka maamul goboleedka Puntland, waxaa maanta dheelaya labada gobol, xulka kubadda cagta gobolka Haylaan iyo xulka kubadda cagta Nugaal, iyadoo xulka kubadda cagta Nugaal hore usoo dhashay lugteedii koowaad, halka xulka kubadda cagta gobolka Haylaan kulankeedii ugu horreeyay dheelayso maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Shacabka ku nool ayaa aragtidooda si u arkaan u saadaaliyey cayaarta maanta dhacaysa. Waxaa hadaladoodii ka
Faa'iidaysto ciyaarta dhexaysa berri insha Allahu iskaga hor imanayaan labada gobol ee kala ah gobolka Nugaal iyo gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar oo aan iminka ku sugnahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ciyaartaas anoo taageero u fudinaya naadigayga ama magaaladeeda Dhahar ee Garowe iska hor iman doonaan, ciyaartaa inay 2-1 insha Allahu kaga badin doonto Highland gobolka Nugaal caasimadda. Insha Allahu waxaan u sheegayaa ciyaartooyda caasimadda, waxaan u sheegayaa in ciyaartooyda gobolka Haylaan ka soo jeedaa ay ka kala ciyaarayaan Sanaag, gobolka Bari, hiddana ay u leeyihiin ciyaaraha iyo sida kubadda loo laado inta badan.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan. Waxaan saadaalinayaa ciyaarta maanta ka dhici doonta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, Highland iyo Nugaal. Waxaan ku saadaalinayaa 2-0, 2-0. Waxaan u rajeynayaa xulka gobolka Haylaan inay ku badin doonto 2-0, anoo ku kalsoon ciyaartoyda xulka gobolka Haylaan.
Magacaygu waa Shaafici Cabdi Xasan. Waxaan ku suganahay magaalada Dhahar. Haddii aan saadaaliyo ciyaaraha ka socda, muxuu ahaayey, magaalada Garowe, ciyaarta dhex mari doonta gobolada Highland iyo Sanaag, Highland iyo muxuu ahaayey Nugaal, haddii aan saadaaliyo weliba anugu waxaan u kala waxaa isku hor imanaya Dhahar iyo Garowe saan isleeh. Waxa weye labada caasimadood baan marka inay Dhahari Garowe ka adkaato berri oo weliba 3 gool iyo 1 kaga adkaato baan rajeynayaa. Dhallinyarada Highland waxaan ku dareemayaa karti badan. Horey waxaa u soo garaacay gobolka Bari oo gobolka iyagii ahaa, haddana gobolkii labaad oo Highland inuu isaguna 3-1 kaga badiyo baan rajeynaynaa oo Garowe aanay farxin maalintaa.
Waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar. Waxaa joogaa magaalada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan. Haddii aa saadaal ka bixiyo ciyaaraha berito, ciyaaraha maanta ka dhacaya magaalada Garowe, caasimadda Garowe, ee u dhexeeya labada gobol ee gobolka Nugaal iyo gobolka Haylaan, xaqiiqatan labada gobolba, gobolka Nugaal ciyaarahoodana waa daawanay, horey waa u ciyaareen. Waxay ahaayeen naadi aad u adag oo maaragtay si miisaaman. Gobolka Haylaan walow aanu weli aanu ciyaarin, laakiin haddana maadaama aanu ka mid ahayn dadkii amba bixiyey oo sida dhow uga warhaya iyaga ruuxooda, waxa weeye waa naadi aad u adag aan sahlanayn. Berito ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar adag oo maaragtay labada gobol dhex mari doonta. Waxaan qiyaasayaa ciyaartaas inay noqon doonto bareejo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Cumar. Waxaan ku sugannahay magaalada Dhahar. Waxaan soo dhoweynaynaa koobka tartanka gobollada Puntland ee ka socda magaalada Garowe, xarunta Puntland. Waxaan saadaalinaynaa ciyaarta dhex mari doonta gobollada Nugaal iyo Highland, gobolka Nugaal oo ah gobolka koobkan difaacanaya iyo gobolka Haylaan oo ah gobolka loo saadaalinaya inay qaadi doonto koobkan. Insha Allahu tacala ciyaarta waxaan ku saadaalinayaa inay gobolka Haylaan 2 gool iyo 1 gool ku badi doonto. Waana rajeynayaa xulka gobolka Haylaan sanadka inuu noqon doono guuleystaha koobka gobolada Puntland.
Magacaygu waa Saciid Cabdixakiin. Waxaan ku suganahay xarunta gobolka Haylaan, gaar ahaan degmadiisa Dhahar. Anoo ka faa'iidaysanaya su-aasha taal saadaalinta labada gobol ee gobolka Haylaan iyo gobolka Nugaal, waxaan u rajeynayaa gobolka Haylaan inay ku badin doono 2-1, oo guusha raaci doonto gobolka Haylaan. Anoo og dhalinyarada matalaysa gobolka Haylaan tayadooda iyo kartidooda, waxaan u rajeynayaa guul.
Haddaan ka faaloodo ciyaaraha ka dhacaya maamul goboleedka Puntland ee gobolada, ciyaarta waxaan uga saadaalinayaa gobolka Haylaan iyo gobolka Nugaal oo beri fooda istari doona insha Allah. Waxaan ku saadaalinayaa ra'yigayga 2-1, waxaan ku badin doona gobolka Haylaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Maxamed Cabdiraxmaan, ku nool gobolka Haylaan, caasimadiisa Dhahar.
Maanta waxaa dhici doonta ciyaar dhex mari doonta gobolka Haylaan iyo gobolka Nugaal. Haddaan shakhsi ahaanteeda ka hadlo, anuu waxaa badinaya gobolka Nugaal. Ciyaartaasna waxay kusoo dhammaanaysaa 3-1.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Xasan. Waxaan joogaa caasimadda gobolka Haylaan ee magaalada Dhahar. Waxaan rabaa inaan saadaaliyo ciyaarta dhex mari doonto xulka gobolka Haylaan iyo gobolka Nugaal. Waxaan u saadaalinayaa guusha xulka gobolka Haylaan, ciyaartaas oo ku dhammaanaysa 2-1 oo guusha ku raacayso gobolka Haylaan.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamuud Cumar, ku magac dheer CMC. Waxaan ku suganahay magaalada madaxda gobolka Haylaan ee Dhahar. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa su-aasha meesha taallay oo ah saadaalinta labada gobol ee Nugaal iyo gobolka Haylaan, oo aan ku suganahay hadda caasimadiisa degmada Dhahar. Haddii aan ka faa'iidaysto arrintaas saadaalinta, ciyaartii gobolka Nugaal oo koowaad waan daawaday. Haddii aan fiiriyo defenderskooda iyo goalkeeperkoodaba, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ugu shubi doono 4-0, waayo waxaan ku kalsoonahay ama aan garanayaa gobolka Haylaan forwardka ay wataanin iyo dhexda ay wataanin. Marka gobolka Nugaalna wuxuu aad uga jilicsan yahay goalkeeperka iyo difaacaba. Insha Allah marka waxaan rajeynayaa 4-0 inaan ugu shubayno, ay guushuna anagana raacayso. Laba gobol baan watay, gobolka Bari iyo waxaan watay gobolka Haylaan. Gobolka Bari waa badiyey, Haylaanna insha Allah.
Dhallinyarta iyo bulshada ku nool degmada Dhahar ayaa si dhiiran u taageeray xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, xulka cagaarka iyo fardaha, iyagoo isku duban si dhiiran u taageeray, waxayna u rajaynaya inay koobka ka soo rogaan gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Cali Cabdirasaaq Suleymaan Cali Sakaawa, Sahan Cable TV, magaalada Dhahar.